Degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, mas-uuliyiinta Puntland oo markii ugu horreeyey ka hadlay ciidamada ku sugan deegaanada Puntland ay sheegeen inay kasoo horjeedaan aragtida iyo sidoo kale qorshaha hogaanka Puntland, sidoo kalena ay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadanayaan amarka dowladda Soomaaliya. Puntland maxay ka tiri arrintaasi? Maxaase ka jira qorshaha la xiriira inay Puntland tillaabo ka qaadayso ciidamadaasi? Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor muxuu ku sheegay ciidamadaasi? Muxuuse ku sifeeyey siyaasiyiinta ku xiran Villa Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, Puntland ayaa xilligani la tilmaamaya inay si weyn u diyaarinayso ciidamadii ugu badnaa. Ma waxay ciidamadani noqon doonaan kuwo gudaha deegaanada Puntland kula dagaalama cid kastoo ka aragti duwan maamulka Puntland, mise waxaa jira inay Puntland xilligani duulana ku qaadayso banaanka? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaanada Puntland waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa si adag uga hadlay midnimada, wadajirka iyo sidoo kale xilligani in la wada ilaashada Puntland. Waxa uu sheegay inaysan xilligani Puntland wax dhibaata u arag ciidamo ku sugan deegaanada Puntland oo mushaar ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuse tilmaamay taasi inay tahay midda keliya ee lagu aqbali karo inaysan wax dhibaatooyin iyo sidoo kale wax faragelin iyo weliba qalqal amni aysan ka geysanayn gudaha deegaanada Puntland. Taasi ayuuna ku sheegay inay tahay arrinta keliya ee xilligan ay Puntland soo dhaweynayaan, laakiin waxa uu tilmaamay cid kastoo xilligani loo arko inay dhibaato ku yihiin ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland inaan xilligani marnaba la aqbali karin. Waxa uu si weyn uga hadlay xilligani in Puntland ay gaartay isku tashi iyo sidoo kale in la wada ilaashadaa Puntland inay tahay ahmiyad weyn mid xilligan ule bulshada deegaanada Puntland. Waa kan Lugatoor oo arrimahaasi ka hadlaya.
Puntland waxay kusoo caawinaashay marba cidda joogta in lala shaqeeyo. Puntland qiimo weyn bay inoogu fadhidaa, wiilal badan baa usoo dhintay. Puntland dhiig bay ku taagan tahay. Dhowrkii boqolo wiile Calmiskaadi nagaga dhintay iyo kunkii ku dhaawacmay. Soo quruxda maanta inaynu u fadhino iyo dowladnimada inaynu haysano uma dhiman. In lagu ciyaaro mid siyaasi oo ka aragti duwani uu yidhaahdo wiilashii dalkan ciidamada u ahaa ee horay ugu soo dhintay ee u soo shaqayn jiray ilaa maanta Xasan Sheikh bay u shaqaynayaan, waxayna ka shaqaynayaan inay Puntland dumiyaan. Xaashaa lilah. Wiilashaasi ciidamadaas waa ciidamadayadii, waa ciidamadii Puntland. Abaal badan bay Puntland usoo galeen, laakiin waxaan leenahay xuduuddii dowladnimada ha ku soo noqdeen. Wax way khaldami karaan oo bannaanka way aadi karaan. Cidda marba dowladnimada Puntland joogtaa waxaa xil ka saaran yahay inay Puntland difaacdo, inay Puntland ilaaliso. Waana karnaa inaanu ilaalino, laakiin marka xadhigga xoog loo dabciyo waxaa dheegta fulaya in laysu qaato. Aad baa xadhigga loo dabcinaya si uusan u goyn. Laakiin Puntland dowladnimadeeda wax lagu ciyaari kara maaha. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la ismucaaradi karaa. Annaga laftiga albaabada waa furaynaa inta naga aragti duwan. War xeeradu wayna qaadaa, soo dhawaadaan leenahay. Dowladda iyada maanta joogta waxaan diyaar u nahay cid kastoo naga aragti duwan aan la fadhiisano. Wiilasha ciidamadeenna ahaa ee aad arkayseen shalay in Xasan Sheikh loo dhaqaajiyo Boosee, Gaalkacyo, Garowe laga soo dhaqaajiyo, soo ciidanka Puntland usoo dagaalama u dhintay intaa u shaqaynaya maaha. Hadday maalmo mushaar ka qaataan federaal, ciidan federaal u aqoonsan mayno, waa ciidan Puntland. Weliba waxaan jeclayna xuduudda dib ugu soo celino. Our agenda waa kaas. Siyaasiyiintaa timi warkii Xamar wax ka helaya Xasan inta 3 bilood ba kale oo hadhay la joogin maadareyaalo. Haddii kale war baashaa ka soo fogaanina, noo soo dhawaada. Rag saaxiibaha ee dowladnimada wada lahaa baynu in badanoo ka mida nahay. Maalin bacid baa joogta, baashu way tareenka way isbedelayaa ya, laakiin baasha hala ilaa ciddii barri rabta inay xukuntaa. Waroy dadku waa soo jeedaa. Wallaahi nin dhibay inuusan xukumayn. Democratization bay noo guro, asxaab baa la yahay. War asxaabta ha la galo. Weliba asxaabta waa maalgelinaynaa bilaha soo socdee, waa maalgelinaynaaye xisbiyada ha la galo. Xilliga doorashada la gaarana xisbiyada waa furi doonaaye. War ragga qoryaha riixriixayo, war asxaab u diyaar garooba. Baashu halkaa ka tagtay ya, baashu halkaa way ka tagtay. Waxaan rabnaa Puntland hodana, isku tashata, iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto.
Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miil qabtay Puntland iyo Jubbaland iyo leaderskii Soomaalidu in Kismaayo la isugu tago, isbahaysi la sameeyo, ujeedadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland kaliya inaysan ahayn, ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aad maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor, uu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay federaalkaa keenay, soo maha? Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanana ku socotay, haddana cidiba ihtiriyo waa wayda ogolahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay, soo ideology ku dhisay Puntland ma ahayn. Weli tii Puntland way saaran tahay. Ka tegina inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi, kala sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamar. Ay sababtay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba, laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin.
Kaasi waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor. Waxa uu si weyn uga hadlayay arrinta xilligan la xiriirata mucaaradka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu duulaano dhanka afka iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo ciidan ka sameynaya deegaanadaasi. Lugatoor ayaana si miisaaman oo xilligan aad ay usoo dhaweeyeen waxgaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Puntland iyo sidoo kale weliba Soomaali weyn ugu garnaqsaday xilligani siyaasiyiinta deegaanada Puntland ee muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ciidamada iyo sidoo kale dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba qorshayaal xilligani si weyn wax ugu dhimaya ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida deegaanada Puntland halkaasi ee ka sameynayay. Lugatoor uga hadla ayaana ah midda xilligani muujinaysa in maanta Lugatoor uu qaaday tilaabo cad iyo sidoo kale Lugatoor dhaqaaqyada iyo weliba tilaabada xilligan uu ka shanqariyay inay noqotay mid ay aada u soo dhaweeyeen in badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Puntland. Waxayna u arkeen xilligani maamulka Puntland sida Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Lugatoor tilaabada ay qaadeen inay tahay mid ay aada u soo dhaweeyeen. Maamulka Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dareemayeen culeysyo iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan deegaanada Puntlandna ay ka sameynayeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno waxgarada, iyaguna la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan arrimo badan oo dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale qorshayaal ay ku doonayaan inay deegaanada ee xilligani ee Puntland uga sameeyaan falalidigu ku ammaanka. Tilaabadaasi waxay noqotay mid xilligani culays badan ay keentay iyo sidoo kale tilaabo xilligani si weyn u xaqiijisay in maanta ee si weyn ay u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya faragelinta iyo sidoo kale qorshayaasha ee xilligani ay sida weyn dowladda Soomaaliya uga wada dalka inay yihiin kuwa si weyn haatan ugu hor yimaadeen qaar badan oo ka mid a iyo sidoo kale in badan oo ka mid a inay noqotay mid ay xilligani bulshada Soomaaliyeed si weyn ugu baraarugeen sida dowladnimada Soomaaliya iskugu koobay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka xilligan cad inay maanta yimaadeen arrimo badan oo dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo iyo weliba fashilo xoogan xilligani ku keeni kara dowladnimada Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo badanayay dhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin la tilmaamayo inay si weyn u muujinayeen qaar badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Faragelinta deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya in badan oo ka mid ah reer Puntland ma jeclaysanin, si weyn ayayna ugu hor yimaadeen. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland sida xilligan aragtida u cabiray, sida ay usoo dhaweeyeen cid kastoo ka aragti duwan iyo sidoo kalena uu sheegeen madaxweyne Xasan maanta haddii ay dhaqaale ka helayaan ciidamo ka mid a kuwa ku sugan Puntland inaysan dowladda Puntland wax dhibaata u arag, inay soo dhaweynayso iyo sidoo kalena u arkayso faa'iido usoo korortay reer Puntland, balse xilligan aysan ahayn dhibaato iyo sidoo kale arrin maanta ee dib u dhac ku noqonaysa maamulka Puntland. Tilaabada marka waxaa la tilmaamaya inay noqotay mid maanta banaanka keenta, sidoo kalena xaqiijisa in Puntland dariiqa iyo sidoo kale wadada ay qaaday xaalad sax ay tahay, iyagoona muddooyinkii ugu dambeeyey cabirayey dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tilaabooyinka muuqanaya inay noqdeen kuway aada usoo dhaweeyeen mas-uuliyiinta Puntland. Arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn isu sidkana iyo sidoo kale tilaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka Puntland ay u qaaday, eedeymo badan ayaa loo jeedinaya Villa Soomaaliya, laakiin waxaa muuqata oon cidina ka qarsooneyn in maanta maamulka ee Puntland iyagu si adag xilligan u difaacanayaan deegaanadooda. Madaxweyne Xasan oo muddo xileedkiisu sii dhammaanayo, doorashada lagula dhegan yahay, maantana ay muuqato in culayse waaweyn kala kulmayo Puntland iyo sidoo kale mucaaradka adag ee xilligan ay hogaaminayso, ayaa la tilmaamaya inuu wada rafashadii ugu dambeeyey uu doonayo inuu si weyn isaguna duulaana ugu qaado Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, oo maanta iyagu ka shaqeynaya fashilinta ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa xilligani ka hor imaanaya qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka Madaxweyne Xasan, ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay tahay tillaabo maanta muujinaysa, sidoo kalena banaanka keenaysa dhammaanba aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani banaanka yaalla intaba. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada Puntland ayaana si weyn aragtidooda uga dhibtay muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale tillaabooyinka ay wadeen iyo sidoo kale weliba ee xubnaha kasoo jeeda deegaanada Puntland faragelinta siyaasadeed ay ka sameynayeen deegaanada Puntland, midda ciidan iyo sidoo kale midda dhaqdhaqaaqintaba. Waxayna ku sheegayeen inay tahay arrin ay si weyn xilligan hoosta uga xariiqeen, oo ay ku sheegeen inay tahay arrin aan marnaba la aqbali karin Puntland adkeynteeda iyo sidoo kale nabadgelyadeedu inay tahay inay si weyn haatan uga shaqeynayaan qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda intaba. Isku soo duub, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland si toosoo siyaasad ahaan ayuu ugu qabeeyey mucaaradka deegaanada Puntland, waxuuna tuusiyey qaangaarnimadiisa siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaashiisa xilligan ay ku dheexaan in Puntland maanta ay wajahayso xaalad adag, balse uu sheegay inay tahay inaysan Puntland marnaba diyaar in ciidamadii shalay ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaad, kuwii difaacayay Puntland, kuwii ka hortagayay cadowga iyo sidoo kale cid kastoo xilligani dhibaato iyo duulaan ku ah deegaanada Puntland intaba inay tillaabo ka qaadayso aysan u arag ee xilligani maamulka Puntland arrimahaas inay yihiin kuwa maanta dhib iyo sidoo kale dhaawac iyo weliba fashil ee xilligani ku ah bulshada deegaanada Puntland. Laakiin Lugatoor waxa uu si dadban u qaraacay, sidoo kalena si toosa fariin ugu diray siyaasiyiinta muddooyinkii ugu dambeysay iyagu si weyn uga shaqeynayay Puntland iyo sidoo kale xilligani maamulkooda in duulaana lagu qaado, kala qaybinta ciidamada Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Arrimahaasi Lugatoor waxuu ku sheegay inay yihiin kuwa maanta aan la aqbali karin tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya, arrimahaasina xilligan ay yihiin dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato aanan xilligani loo baahnayn kala qaybin Puntland iyo sidoo kale middarra deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay cid kastoo xilligan aragti gooni ah wadata inay tahay inay soo fadhiisatay miiska wadahadalka iyo sidoo kale la wada hadla intaba. Intaan ku sameyn dhamaantiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imana la kulanta dambe xiisal.